Maanta maxay weydiin karaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Saacaddan hadda taaganahay.
Waxaa leedahay iyo arrimaha leedahay guddiga ka soo war.
Anigu dee guddina ma lihi, arrimana ma lihi, wax gaarana ma lihi. Waxay weydiin lahay dadka aan uga wada jawaabay, ii sheeg. Hay.
Waxaan weydiinayaa dalka maxaa loo dhisaa, maxaa loo qaban karaa, sida ka dhiman oo mataqaanaa ay tiraysaa dhinaca caqligaaga kaga gudbi karaa?
Dalku dee wax badan buu tabaya. Dalku wuxuu tabaya wax la yidhaha postal code buu u baahan yahay, oo dadka internetarka iyo dadka online-ka wax ka iibsada ama online-ka shaqadoodu mararka qaarkood gasho oo software-ka bartay iyo sida caalamka maaragtay arjiyada iyo wax loo kala qorto bartay, dadkaasi dee shaqaba ma haystaan oo postal code bay u baahan yihiin. Waddanku address rasmiya ma leh. Taas marka waa baahi waddanka ka jirta. Maxaa kaloo weydiin kartaa?
Maxaan kaga bixi karnaa baahida, macnaha irsaaqada Ilaahay noo soo dhiibay oo Ilaahay noo keenay?
Waxaan kaga bixi karnaa taas innaga oo dowladdeenna heshiis fiican la ah, ururada caalamigaana heshiis la ah, taladeena iyo fikradeennana dowladda ku caawina, dowladduna ay adduun weynaha la xidhiidho, postal code la aqoonsan yahayna ay samayso, adduunka kambaniyada waaweyn oo adduunka ka jirana ay dowladdu dee xiriir dad la sameeya aynu samayno oo halkaa keena. Sidaasna inagu shaqo badan aynu ku helno, adduunkana aynu wax u dhoofinno badan, innagana wax badan laynoo dhoofiyo.
Aad iyo aad waa dhamaysatay, Cabdullaahi ow, laakiinse maxaa macnaha haddaan anagu kaliyagu isdhahno aan qabsano oo macnaha dee anagu aan kaliyagu damacno, maxaa iga dhihi karnaa kelmadahaas?
Innagu haddaan midaysnaan helno, wax walba oo dunida yaalla waa qabsan karnaa iyo waxaan oolinba wakaa.
Haddaan labadan isfahanno.
Haddaan labadeennu ma ummadda guud hadday isfahanto, labadeenna de maxaa nahay? Laba qof keliyaa nahay.
Bilaahi tawfiiq.
Waa dhamaysatay miya adigu warkaagii?
Dhamaysta.
Anigu waxaa intaa dheer oo aadan ogeyn oo aan kugu darayaa, baahida waddanku qabo postal code-ka way ka badan tahay. Waxaa jira baahi waddanku uu qabo oo la yidhahdo wadaniyad, oo wax ka shaqeeyaaba ay naadir yihiin, oo wax walbo in la wada ilaashada ah oo aan hadda waddanka ka jirin. Waxaa kaloo jira baahi kale oo ah kalsooni darro oo shacbiyadda haysata, cid ka bixisana la waayey. Waxaa jira qabyaanad albaabadeedu sii furfurmaya in la
Cabdiyow, maanta niyow khadkaan rabaa inaan galo. Niyow, gabar jecel baa codsi ii soo diratay. Waxay tiri: "Walaal, khadka si degdeg usoo haddaan aadayaa, jaakada iigi, khadkaan aadaya, ayaantaa khadka ma gelin." Jaakadan niyow khadkaan rabaa inaan la aado, gabar jecel baa khadka ka hadlaysa.
Ma rabo inaan dadkaa dhex gale. Niyahow, alaabteeda un baa kala baxaya jaakada.
Haye, kala baxa alaabtaada, jaakada isii.
Markaas waa kuu dhiibaya, waxaa samaysaa. Adu waxaa ku darayso. Jaakada hadii siimaysaa, khadkaa la gelaysaa.
Khadkaan taa la galaan soo siinaya marka khadka soo galo.
Alaabtaa kala baxaya.
Alaabtaada kala baxa, alaabtaada khad ma taqaana.
Maryo ku dul maramiyaada noo reebay.
Adigu waxa dhan ma khadkaa la gelaysaa?
Waxa dhan khadkaa la gelayaa, gabar jecel baa khadkaan.
Gabadha khadkaa damiyaa ku dhex bilansan?
Hawa kaa. Haye, gabadha hagee ugu tegaysaa?
Niyow, khadkaan rabaa inaan u tago.
Hadda gabadha khadka miyaa iyaduna ku jirtaa?
Anigtu ma keenaya.
Intee saac u soconaysaa?
Niyow, aduu saac, aduu waxa soconaya, aduu saac day yaraato.
Nus saac keliya? Nus saac baa khadka lagu dhex soconaya gabadha?
Haa, saac baan ku dhex soconaya.
Haye.
Marka niyow, gabadhii dee gabadh waa gabar jecel, codsi badan bay ii soo dhiibatay. Marka waxay tiri Niyow, khadka dhexdiisa iga soo dhiibtay.
Codsiga xaggee bay kaaga soo dhiibtay? Haye.
Waxay tiri: "Niyow, gabar la doono waa la arki jiray, laakiinse wiil la doono Lama arag.
Hee. lama arag." Haye.
Sanadkaana soo bandhigaya marka wiil la doono.
Haye.
Oka.
Waa cajaayibe.
Marka waxaan ku yidhi anaa ku xiray shuruudda, waxaan ku yidhi adaan kuu baahanaya.
Hee. Haye.
Hadday baahan tahay, waxaan ii aabaan iga soo doono.
Haye.
Haddaan kaa doonayaa, bay tiri, anaa suuryadii iyo gogashii iyo tarkiiba u tiriyey.
Wixiiba?
Wixii baa anaa u tiriyey.
Haye.
Oka.
Hadda adiga waa lacag joogaa.
Anigii baa hadda marka halkaan fadhiya, waxaan rabaa sidii gabadha gooshikeedii oo dhan baan hadda ii keenahaya, sidii gabar mataqaana la doonayo kale.
Adiga gabdhaha waa loo iclaami jiray, adiga maxaa lagu samaynaya haddii gabadhii ayadu kusoo doontay?
Aniga bootar baa lay marinaya.
Ha. Bootar baa adiga lagu marinaya. Haye, maxaa lagugu gelbinayaa?
Waxaa laigu gelbinayaa Leyla Calaawi.
Intee layla calaawe?
10 ilaa gabadh baa soo doontay.
Haye, 10 baa lagugu gelbinayaa. Oo tobankaba adiga 10 leyla calaawe wax ka yar laguma gelbiyo.
Maya, hadda gabadhu marka aad u doontid waxaa intaasaan qabsanaya, ma ogtahay, qabsanaysaa.
Haye.
Anaa intii lacala gabadhii baan iska matalaya, anaa intii qabsanaya.
Haye.
Oka.
Hadhow markay gogasha tagtaan maadaa sara maraya mise ayada?
Hadday sarmar iyo hadday iyo sarmar, mar kastaba ayadaa waxaysan.
Ayadaa mar walba waxaysan, waxba kaama gelin.
Howlgalka mar kasta ayadaa.
Waa gartay, waa hawl adag. Warniga dadka u sheegay iyagan official inay barnaamijkan loo soo dhigay.